Agaasimaha guud ee Bangiga Dhexe ee Somaliland Axmed Xasan Carwo oo booqasho ku joogay labadii cisho u dambeysay magaalada Berbera, isaga oo booqanayay sida u shaqeeyo Bangiga Dhexe ee magaalada Berbera, ayaa saaka si qoto dheer uga hadlay warshada laga dhagax dhigay magaalada Berbera ee sifaynaysa saliidda qaydhin, faa'iidada ay Somaliland usoo kordhin doonto iyo weliba sida uu hadalka u dhigay waxyaabaha kale ee daba socda ee warshadaasi laga faa'iidi doono.
Oo ah mashruuc weyn oo ah mashaariicdii aad odhan karto waa mashruuca ugu weyn Somaliland waxayna soo mara mararka qaarkoodna Geeska Afrikaba la odhan karo, oo ah dhagax dhigii la dhagax dhigayay shirkaddan Singapore New Silk Somaliland Company ay dhagax dhigaysay warshadan safaysa betroolka ee maxaa refineryga ah, oo la yidhi maaragtay qaaradda Afrika ee madow waxay noqonaysaaba tii saddexaad inta Afrikaanka madow leeyahay, Geeska Afrikana malaha kumaba taallo sida la filaayo. Mashruucaasi culaysku leeyahay iyo wanaaggu leeyahay, waxyaabaha inooga soo baxay ee ugu horeeya isfaalaha aynu aad iyo aada ugu mabsuudnay waxaa ka mid a shaqogelinta dhallinyaradii shaqo qaran, oo madaxweynaha ku hambalyeynayo inuu madaxweynuhu yidhi shaqaalaha qaadanaysaan waa inay noqdaan shaqaalaha lasoo tijaabiyey sida xaqa ah u tartamay, in iyaga haddana mar labaad tartan ay galaan oo 400 oo shaqaala oo loo soo tababaro oo sanad iyo barh ku maqnaan doona China, sanad iyo 6 biloodna ka noqonaya, sanad iyo barh jaamacad bay gelayaan si deg dega loo tababaro. Mar labaadkana 6 biloodna waxay kasoo shaqayn doonaan warshad lamida tan oo ku taalla China. Warshadan waxaa kale ay kolley iyo kolleyba mar haddii refinery timaado waa primary industrygii weeye ee u horreeyey, laakiin waxaa jira secondary industry daba socda had iyo jeer, oo waxaa marka la sameynayo crude-ka ay ka mid tahay daamurka oo kale oo la helo, wax kale oo petrochemical kale inay yimaadaan oo process gareeyo caag in la sameeyo, in alaabta caag oo dhami marka dambe warshado yaryar oo sameeya ay noo yimaadaan, quraadahan biyaa lagu shubtay caagay faraha badan ee dibadda laga keeno in laga kaaftoomo. Waxaasoo dhan oo warshado isdaba soconaya ayay warshada hore ee primarygu ay dhalaan. Taasi waxa weeye waxaa kale daba socdaa waxa weeye oo aan weli dhammaystirin baan laydhka inay noqoto shirkad kaloo iyada barbar socota oo laydh jaban inoo keenta, taasi oo electricity-ga kambaniyadan waaweyn ee laydhka imika inoo wada uu negotiation kula jiro Sompower iyo Telesom iyo kuwii kaleba dhammaantood aan filayno inay isfahmi doonaan oo weli sheekada ay u socoto. Laakiin labadaa mashruuc, laba mashruuc oo aada u waaweyn oo dalku u baahan yahay, waayo haddaanu magaranaysaa laydh jaban haddaanu dalka jirin dee warshaduhu ma suurageliyaan.
Agaasimaha guud ee Bangiga Dhexe ee Somaliland Axmed Xasan Carwo ayaa sidoo kale waxa uu ka hadlay suuragalnimada in shidaalka Itoobiya laga helay lagu sifeeyo warshadan, maadaama ay yidhi dekadii laga dhoofiyeyna ay ku ag taallo.
Waa hubaal weeye. Waxa weeye haddii inagu dekadii baynu leenahay, Etoobiya ma laha bad ma leh. Marka haddii refinerygeenu uu shaqeeyo, waxyaabaha dee ugu weynee lacagta intaa lee gelinayaan ma aha oo keliya inay ku kafilaato Somaliland, waa inay Somaliland wax sii dhoofiso. Had iyo jeer iskuma xidhna. Dowladahoo dhammi waxay leeyihiin, dowladaha iyagoon batrool haysan ayaa halkay batrool saafiga ka soo qaadan lahaayeen ayay qaataan oo cheap bay ku qaataan, crude petroleumka la soo qaataa. Markaasaad warshadaadii dib ugu safaynaysaa si aad adigu dadkaagii shaqo uga hesho oo aad ka faa'iidaysato. Maxaan ku oranay saliidda? Marka laba saliidda laba nooc baa lagu iibiyaa. Innagu waxaynu iska ahaynuun de taa la use garaynaya batroolkun baynu soo iibsanayna, taa dib u keeni mayna. Waxaynu keenaynaa bahalkii oo crude aynu inagu dib u safayno oo aynu inagu dib u iibino, oo laga yaabo waddamada jaarkeena oo dhan in loo dhoofiyo batroolkii lagu safeeyey halka kan.
Dabcan agaasimaha guud waxaanu weydiinay aragtidiisa dekadda Berbera oo uu saaka booqday.
Dekadda Berbera waxa weeye de horumarka ay gaadhay muddo dheer baa ayaa dadku ay la socdeen. Maareeyaha guud Siciid baan waa la sheekaystay, wuxuu ii sheegay inay free zonekii sharcigiisii imika diyaar yahay oo madaxweynaha horyaalo, isagoo un dhammaystirayn baa dadkiisi xiiseynayay. 400 oo shirkadood oo caalamiya ay imakaba soo dalbadeen inay free zonekii ay helaan. Waxaa kale jira saddex mobile crane oo ah kareemo waaweyn oo imika soo degay, iyo taagii 43 sannadood taag aanad yeelan dekedanu inay leedahay, in mashruucii kale ee maxaan kaamkii imika ay degayeen qoladan free zoneka iyo wixiiba iska dhan yahay. Marka waxaad aragtaa horumar cajiib ah oo dee deg deg in wixii hawlii u socdaan. Magaalada Berbera guud ahaanna jidadkeedii baan maray, yacni horumar weyn oo aan magaalooyinka kale lahayn.
Dariiqyo wanaagsan, shaaricyo nafisa, guryo wanaagsan oo imanka dhismo ku wada socdo, yacni magaalo imanka dib u soo noolaatay oo weliba deg deg nolosheedu ay ka muuqato ayaan soo arkay.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, Hal Wanaag News, magaalada Berbera.